Tidhi ina moora mooreeyow, ina madal calool weynow, markuu mawdku kuu iman waa waxaad macnaysaa bay tidhi. Ina moora mooreeyow, ina madal calool weynow, marka mawdku kuu iman waa waxaad macnaysaa. Gabadhaas cilmi may lahayn, haddana hadda see wahaysta eeg.
Waxaan ku weydiiyey.
Ii kaayo horta, waxba hay weydiine. Halkan waxaa yaallaa oo qallabaya Suldaan Guuleed.
War Suldaan wuu caafimaad qabaa, naga habaar.
Waar Dhegayso.
War naga habaariniyo. Selamadow Suldaan ma laho. Suldaan Guuleed bay ku fayshaay.
Wallaahi billahi tallahi. Dhegeysa, isagaa haysta, waanu leenahay salaadiine wadadu isagu samaystay buu hareeraha waa kuwa ka fadhiye.
Maxaa suldaan waxaas ma suldaan baa shalay
Waa kuwa yidhaahda suldaankii baa inaga maqnaayo, salaad laynagama aqbaline. I dhegeyso.
Waar ilaa waa nin Faarax Cabdilaahi kulley waad ku daba fayli lahayd laangaab xuu selamada waa tahay.
Halkan waxbaa ka jira, dhegeyso. Inuu Ciise Muuse ahaa oo ahaa reer Baalle, maxaa la yidhaahdaa, Dabadheere.
Xeeldheere.
Haa, Xeeldheere.
Ha, ninka magaca ka bahdilina.
Dee ma kama bahdilin anigu magaciisa. Horta aniga dhibaatada haysataa halmaankaa igu badan.
Magacun baad leedahay.
Haa.
Ogaan baad dadkaa malaha calow ogaan baad u bahdilaysaa magacyadooda.
Shaydaanka iska dhara, hasuukaayo dirin dadka.
Markaynu caadiga u Markaynu caadiga u sheekaysana
Dee horta i dhegeyso. Wallaahi runtaad ka warwareegaysaa, runta xaqiiqdaad ka warwareegaysaa.
Markaynu caadiga u sheekaysanaysa ag fadhino sodiga magacyadooda ku dhawaaqa.
Gawladii.
Halkaad muraayad timaadada ilowdaa miyaa?
Walilaa waayo muraadu de waxay leedahay sakati bay leedahay.
Ururi.
Muuse waxba macawriye, maxba macawriye. Raggaasu dalka iyo dadka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda xilligaa joogtay dembi ka galeen ma jira. Wax layidhi dhakhtarkaa ka fogaane ina abi mey ina Buur Madow ina abi boos ku mide. Waxaa la yidhi dhakhtarku ha idiin muuqdo, ha idiin muuqdaa la yidhi. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Dadka muuqoodaad arkaysaa, muuqooda, laakiin hoos ugumaa daadegintii.
Maxaad uga socotaa markaa?
Waxaan uga socdaa, maxaan waday awel ina Aw Siciid aadhe. Hadduu xoolihiisa u baqay aadhe, ninkaasu aad male deynada xoola halkaa waxaa ka yaalla, waxaa Jabuuti ka yaalla ka badan tahay gowladii.
Kan nin la karbaashay waa.
Ninkaasoo kale lama eedeeyo de. Qabyaaladda haddii wax la isku tarayo sharci weeye. Ada gude lacag baa loo ururiyo, Sweden buu joogaa.
Tolkii baa ururiyey dee.
Yaa dhegeystaha loo ururiye. Xanuuna khatara laga daweynaya imika ka sheegin. Wadaadkii dhiig sukeeye ee masaajidka ka dhigtay 13-kii Neefembar ba masaajidkiisa la yidhahdaa, waa kasaa isugu wareegaya meel alaale meel u socon la. Galaayuubta hagaraadan baa guuto loo wiciye, gambi waa ku ridi fulayadii garabka dheeraaye, galtoosiya waa u weli gocoradoodiiye, guraasiya ilsheex waa la qaban gooshka dabadiiye, goob bay ku wada le'an sidii goosa weerhelay buuri. Goob bay ku wada le'an sidii goosa weerhelay. Ragga goobta ku wada le'day baan kuu sheegaya anigu. Hindiya qurabaa afar taallaa isaga ka ogey. Suldaan Xasan laba dheh, ina Khayreeyo saddex dheh, Culey wallaahi afartaas isku dhakhtar keliya isaa isu berber yaalleen gabdhadii. Halkaa waxaa yaallaa oo koonaha ka xigtana waxaa yaallaa Suldaan Daakir.
Muuse Maxbuud cawriyaa markaa.
Afkii habari hortahay kula hadlina wax makuu tiriyaada barnaamijka camaan baad wadaayo, lacag baa lagu soo siiye malaa.
Maxaad la boodaysaa wax
Waxaa la boodayaa dee barnaamijka ha iga dhex gelin.
Wado.
Waxaa halkan yaallaa oo diirkii ka dhacay oo Ilaahay abaal mariyey ila meerayso. Muuse waa la eeday, wuxuu yidhi diga kululaaye ninkii daariba yeediye buuri, ninkii daariba.
Sidee loo eeday markaa dee?
Waxaa loo eedaa kuu sheegaya. Ninku markuu dalkiisa iyo dadkiisa dii u yahay daacad ee la hadimo iyo il uur daban iyo calool weecsan lagu wado, waxaasoo kalun baa dhaca.
Halkani waa Cirjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub, sidii caadadu ahayd, channelka subscribe ka saaraan. Dhammaantiin muuqaalada sii sheergaraya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikriya faalaana xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baa mahadsantii dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Barnaamijka subscribe ka saara, channelka subscribe ka xasina.
Cali Ismaaciil Carab, ku soo dhawow Cirjira TV.
Waxa lagu soo dhawaanayaa maanta ma jiro.
Maalintaad iyo kacsantaa taada lagu soo dhawaan maayo TV. Mar kale wadiga yidhahda waad mahadsan tahay daa gure. Maxaa dhacay niyo maanta ka kacsantaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka kacsanaya kuu sheegaya.
Waay.
Waxaan u sheegayaa meeshaan afhayeenka u ahay in ay maanta igu soo kordhay arrin kale.
Maxaa kuu soo kordhay?
Reerkan berigii hore ka tirsanaan jiray mushkilad baa haysataa.
Waaya, reerkaad sheegaysaa waa ma Habar Jeclaa?
Haa.
Waaya.
No, waa loo fekeray.
Maxaa lagu sameeyey loogu fekeray?
Waar baad ogtahay waxaa lagu sameeyey, horta aad dhegeyso.
Waaya.
Waxaa lagu sameeyey bahal aan Habar Yoonis cunaynin oo Cabdalla Arab cunayn oo Ciise Muuse cunayn oo meelaha kale inala yaalaan cunayn ayaa reerkii lagu soo sallida.
Waay, ma bahalka
Waa bahal go'da ka yimi weeye.
Go'da weyn baa ku soo baxa.
Go'da weyn iyo tayar mooye meeluu ka yimiye.
Waaya.
Bahalkii halkii reerkii waxba kama noolan dee.
Reerkii Habar Jeclo.
Aa.
Gamta loo joogsaday.
Gamtaa loo joogsaday. Mala kuwaana inkaartii Muuse Bixi baa ku dhacdaan malaynaya. Yaa. Awal berigii hore dee dad gaarabaa aan eegaya inay ku dhacdo, tii Muuse oo sideediiba ku bilaabantay baan u malaynaya.
Maxaa kasoo kordhay markaa Burco?
Waa meeshii wixii Burco hadda dhinaca uga baxda bari, qofka subixi baa madaxiisa qura la helaya. Intiisii kalena wax cunay la garan maayo.
Saddexdan qof iminka yaa cunay laleeyahay markaa Burco?
Iyo mooye yaa cunay dee. Beri horea waxaa la yidhi, beri horea nin reer Dahir yar ku cuna. Waxaa dambe oo dhana la cunaya de, ma Axmed Faarax baa cunaya dee. Axmed Faarax ayaa cunaya dee, anigu moodi.
Horta bal foosdaha lagu soo riixine, go'dii weyn iyo wax ku celiyo baalku ma go'da weyn buu ka soo mise go'da yar?
Waryow, anigu garan maayo meesha wax sii ahe. Reerkii kow baa laga dhiga. Meeshan afayeenka wahay waxa u sheegaya baa balmeel soo duceeya maadariya ilaa xaq baynu isku lahaynoo mar quraanu sidii aanu doonidaydi ku daloolinay dhaha.
Beesha baa walba u diraysaa fariinta miyaa?
Horta mataqaanaa Subayr? Ninka la yidhaahdo Subayr de waxa weeye waa ninka Daaroodba ka maarmi waaye jiidalay ku aasan.
Iminka awliya seeraata ka dhigaysaa.
Awliya Ilaahay buu ahaa ilaa iyo iminka la siyaarta shiikha idaha la yidhahdaayo Jiidale haddaad tagtay iyo baranka 8000 oo laxaad baa meel wada daaqaya, 8500 oo.
Horta jacaylkeena goonida iyo suweerkan iyo joojiyo reerkan Habar Jecel
Reerka haddaan ku ilaha ducayaysaa, maxaa ka dalbada, maxaa baa dhacaysaa? Ilaa iyaga waxba iyagoo Ilaahay u siciido aanu caadi nahay yaadu mar qule aanu jaray dee aanu.
Oo jarka maxaa la isku lahaa? Mar iyo mar baa la isu codeeyey, abaalka yaa ku horreeyey? Meel Habar Jeclo ku horreeyey?
Warbixin waxaa ka horreysay ogeysiis baa ka horreeyey.
Ogeysiisku muxuu ahaa dee?
In wax la ogeysiiye yahay.
War abaalka Habar Jeclaa le haddii cidi leedahay.
Haddeer waxaa leeyahay Habar Yoonisey.
Joog, abaalka Habar Jeclaa le haddii cidi leedahay. Xukuumadii waxaa la isugu daray iyo xisbi baa la isugu daray. Reerkaad sheegayso waxaa doonida la doonida sheegaysaa waa maxay dee?
Dhegeyso, doonida ku daliilintay.
Haye, Habar Jeclaa iska saaran tahay.
Anigu horta dahajirina dhegeyso, adag meesha kanaa watee. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Yoonis halkaa degan, waxaan u sheegayaa waxaan cunayaa reerka. Horta idinkaan idinka rabaa inay kasoo jawaabtaan, waa qodob. Cidda dadkan laynaysaa, dadkii mid bahal cunaya iyo mid la laynaya buu noqday, iyo maydkii habeen walba yaallo ilaa maalintii xukuumaddu cagta saartay meesha. Mayd baa saa u siman dee.
Ninkii yuu noqon markaa Hargeysa ku dhinta?
Dee wuxuu noqday nin Ciida Galo Abubakar Muuse Arab dhalay buu noqday. Arab dhexdiisaana ku dhintay. Nooyow, hadalka lama
Yaa dilay dee markaa? Ila wuu dhintay maaha e.
War adiga cidda dishahana weydiina oo afqaad waxaad ku hadlaysaa. Halkaa ninku ma xagga Ciidagalaha maydkiisa laga heli?
Berigii hore waxa wax dila waa la heli jiray, waxaan laleeyahay waa la waaye waa.
Dambeeye dhegeyso, maydka ma xagga Ciidagalaha laga heli? Mise xagga Arabka laga heli?
Midba.
Haddii xagga Ciidagalaha laga helo, iyagaa la weydiinaya. Haddii Arab laga dhex helo, iyagaa la weydiinaya daadeer. Waxaa weeye ina kaabtee u ahaayeen Arabow, ninkii ka jawaab ka bixiya.
Cidda dishay.
Cidda dishay. Waxaa kaloo aan kugu dara. Xukuumaddu waa faaraysa, anigu indhahan arko ma ka indha adayg ma ka raganima, waxqabadkii iyo faankiiba waxbaa laga bedelay. Ma habeenkii markaynu saaxadnaabaa sharci gaara la dejiyaayoo la keenaa? Maalin dhawta waxaan arkay taliya bilayska oo laleeyahay intuu yimi wixii uu qabtay baa la sii daynaya. Waynu is ognahay dadka cidda laynaysa, dadka cidda laynaysa.
Suti la amaanaya taliyaha booliska la lahaa waa aqoon buu la yimi dardar meesha. Aqoontii dardar timaaday.
Aniguba caayi maayo, waa ammaanayaa. Dadka la laynaya ayaa kasoo jawaabay diyaw. Ma aha wax lasii eegto maaha.
Isagay shaqadiisa tahay.
Haa, isagay shaqadiisa tahay, ha ka soo jawaabo. Hadda hadalku halka uu leeyahay marka la dhigo, ninkii meel kale u kaxaynaya ee waddo kale uu samaynayo dee hadal iminkaba.
Kuu gartay. Ninkii xildhibaankaa saaxiibada ahayd ee la odhan jiray Axmed Khaliif dalku maanta dib ugu soo noqda.
Isagoo luudaya waa arkay.
Alba luudaya, ninku toos buu soconayay. Waxaan ku yidhi waraabe ka caafimaad weynaaye. Wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey, waxa lagu yidhi ishii Muusaa kugu dhacday. Su-aashaas horta miyaanay si yara qarribnayn? Isha Muuse muxuu uga jeedaa? Ma karaamiya muxuu yara
Ninka su-aalaya jawaabta weydiinayuu ahaa baa ka horeysa.
Dee wani habeen yidhi suha.
Dee maxaad ii sheegaysaa? Iyagaa isu camiraya meesha. Isna wuxuu yihi Muuse libax buu ahaa, soo maaha? Adigu dee ninka sheekada laga soo alifay, sheekadan waddanka gashay laleeyahay Muuse dadka ma garanaysaa?
Karaamadiisa ku dhacday.
Karaamadiisa ku dhacda. Dee horta waa aniga. Media hadda ina kala saaraya, nin waliba waa siduu doono ayuu u qaatay, horta u dhigay dee. Kawladii.
Waa kuwa bahdilay iliya wax ka dhigay.
Waa kuwa dee bahdilay halkaas sii wada. Welidii reerka dagaalkii bay ku jiraan dee.
Weli buurtii Gacan Libaaxba kamay soo bixinba gowladii. Anigu waxaan leedahay Muuse madaxweynu dee aha, waadicu llaha waadicu rasuula wa uli amri minkum weeye de. Horta dhegeyso, ma cindallaahi ahaa Muuse? Mise cindanaas ahaa? Cindallaahi hadduu yahay aadhe wataa dabkiisii la eeday dee. Hadduu cindanaas ahaana dee cidna waxba ma yeeleen. Waxaan imika la shubaya ilmada iyo xaaska ah ee kabadbadinta ah ee Muuse libaax buu ahaa iyo Muuse maroodi buu ahaa iyo Muuse wadani buu ahaa, waxba tari maysate. Iyoynaan been isugu sheekayn. Maalintii Alla keenaba haddaynu sidii aynu dadkii qaarkii been isugu sheekayno, dee waa mushkilad. Muuse waa la eeday, wuxuu diga kululaayey ninkii daariba yeediye buuri, ninkii daariba.
Sidee loo eeday markaa dee?
Waxaa loo eedan kuu sheegaya. Ninku markuu dalkiisa iyo dadkiisa dii u yahay daacad ee la hadimo iyo il uur daban iyo calool weecsan lagu wado, waxaasoo kalun baa dhaca gowladii. Isagoo qura maahee, waa isaga inta Hindiya wadataale ma kuu sheega. Waa inankan Sacad Yoonisa hadlayey. Weliba isagu wuxuu la soo xanuunsaday maxaabiista meelaha hartiha lasii daayo ayuu ka qaaday xanuunka horta. Soo maaha kuwa inaga laynaga haysto buugga uguma jiraan gawladii. Isaga inta meel wada taalle baan kuu sheegayaa.
Tiri bal.
Wuxuu yidhi ina Cabdilla Xasan, wuxuu yidhi gaayuubta hagaraadan baa guuto loo wiciye, gembi waa ku ridi fulayadii garabka dheeraaye, geltoosiya waa u weli gocoradoodiiye, goraasiya elshax waa la qaban gooshka dabadiiye, goob bay ku wada le'an sidii goosa weer helay buuri, goob bay ku wada le'an sidii goosa weer helay. Ragga goobta ku wada le'day baan kuu sheegaya anigu. Hindiya quraba afar taalla isaga ka ogey. Suldaan Xasan laba dheh, ina Khayreeya saddex dheh, Culey wallaahi afartaas isku dhakhtar keliya isaa isu berber yaalleen gabdhadii. Halkaa waxaa yaallaa oo koonaha ka xigtana waxaa yaallaa Suldaan Daakir.
Muuse Maxbuub Cawriyaa markaa.
Waa rikaadiyo soo shar maaha. Afkii habri hortahay kula hadlina wax makuu tiriyaadeer barnaamijka cabaan baad wadaayo, lacag baa lagu soo siiye malaa.
Maxaad la boodaysaa wax?
Waxaa la boodaya dee barnaamijka ha iga dhex gelin.
Wado.
Waxaa halkan yaallaa oo diirkii ka dhacay oo Ilaahay abaal mariyey ila meerayso wakaasee maantaba waxaa tidhi ina moora mooreeyow, ina madal calool weynow, markuu mawdku kuu iman waa waxaad macnaysaa bay tidhi. Ina moora mooreeyow, ina madal calool weynow, marka mawdku kuu iman waa waxaad macnaysaa. Gabadhaas cilmi may lahayn, haddana hadda see wahaysta eeg.
Waxaan ku weydiiyey.
Ii kaali horta, waxba hay weydiine. Halkan waxaa yaallaa oo qallabaya Suldaan Guuleed.
War Suldaan wuu caafimaad qabaa, naga habaar.
War Dhegeyso, Waxa
War naga habaariniyo. Salamadow Suldaan ma laho. Suldaan Guuleed bay ku fayshaye.
Wallaahi billahi Dhegeysa, isagaa haysta waanu leenahay saqaadiire wadadu isagu samaystay buu hareeraha waa kuwa ka fadhiye.
Maxaa Suldaan waxaa Suldaan baa shalay
Waa kuwa yidhaahda suldaankii baa inaga maqnaayo, salaad laynagama aqbaline. I dhegeyso.
War ilaa waa nin Faarax Cabdilaahi kulley waad ku daba fayli lahayd laangaab xun salamada waa tahay.
Halkan waxbaa ka jira, dhegeyso. Waxaa cadda gude lacag baa loo ururiyo, Sweden buu joogaa.
Tolkii baa ururiyey dee.
Yaa dhegeysa, ha loo ururiye. Nuna khataraa laga daweynaya imika laga ka sheegin gabladii.
Beriikaadii.
Wadaadkii dhiig sukeeye ee masaajidka ka dhigtay entertainmentka ee halka kan mikrofoonka 16-kii Neefembar ba masaajidkiisa la yidhahdaa, waa kasaa isugu wareegaya meel alaale meel u socon la dowladdii.
Waan gartay.
Inuu Ciise Muuse ahaa oo ahaa reer Baalle, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Dabadheere.
Xeeldheere.
Haa, Xeeldheere.
Ha, ninka magaca ka bahdilina.
Dee ma kama bahdilin anigu magaciisa horta aniga dhibaatada haysata halmaankaa igu badan.
Magacun baad leedahay.
Haa.
Ogaan baad dadkaa malaha calow ogaan baad u bahdilaysaa magacyadooda.
Hasukaaya dirin dadka.
Markaynu caadiga u Markaynu caadiga u sheekaysanay
Dee horta i dhegeyso. Wallaahi runtaad ka warwareegaysaa, runta xaqiiqdaad ka warwareegaysaa.
Markaynu caadiga u sheekaysanayna sak fadhino sodiga magacyadooda ku dhawaaqa.
Gawladii.
Halkaad muraayad timaadada ilowdaa miyaa?
Walilaa waayo, muraayadu dee waxay leedahay sakanti bay leedahay.
Waaye.
Dowladii kuu sheege ya aan kuu sheege.
Waaye.
Adeer Muuse Muuse waxba macawriye, maxba macawriye.
Soo ururi.
Raggaasu dalka iyo dadka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda xilligaa joogtay dembi ka galeen.
Dowladdii iyagoo ducaysta mooyaane horta waxba socon maayaan.
Macal dudul baa laga ducaysanaya marka.
Inay aniga soo maraan weeye, anaa u geynaya Muuse. Haddii ay bogsan waayaanna awr hallaabay weligaa hay weydiini. Aniga hay soo mareen, anaa u geynaye.
Joog bal halkaa waxaad adugu sheegtay intii yara xanuunsatay meelaha ka muuqatay, laakiin Axmed Khaliif maanta wuxuu yidhi waar karaamada Muuse hadday cid ku dhacayso inaa Siciid iyo Buur Madow bay ku dhici lahayd iyo gruub noocaasuu tiri.
Buur Madow waxbuu ka noolyahay.
Waayo soo kaa caafimaadka qabay England boodaya.
Ma jira wax layidhi dhakhtarkaa ka fogaani ilaa abi mey ilaa Buur Madow iyo abi boos ku mide. Waxaa la yidhi dhakhtarku haydin muuqdo, haydin muuqdaa la yidhi. Wallahi inaan been kuu sheegin. Aan ku kale kugu daro, mid kale aan kugu daro anigu. Dadka muuqoodaad arkaysaa, muuqooda, laakiin hoos ugumaa daadegintii yaa hoos. Markuu leeyahay ilaa Siciidda weligii uu taageerayey Muuse, maalintii u dambeysay ina Siciid caqli uu leeyahay kuma baydhin. Ismaaciil Cumar Geelle karbaashay. Ninkuna hadduu is yidhaahdo adiga iyo xoolahaaga Hantiduu baqa.
hantidu u baqa.
In yar baan kaaga sheekeynaya dad iga sugayso. 1984-kii raggii dilka lagu xukumay waxaa ka mid ahaa Indho Deero ya. Indho Deero isagoo jooga Sacuudiga Arabiya lagu yidhi dil baad ku qorantay, raggiina aroorta la laynaya. Waa yahay buu yidhi. Habeen madow buu soo guuriyey, Jabuuti buu yimi, waa la waayay. Waxaa la ogaaday isagoo Jabuuti ka tegey. Jabuuti baa lagu kacay. Waxaa lagu yidhi waryaa, xaggeed ku socotaa? Wuxuu yidhi meel Etoobiyaan ku socdaa. Sheekadii waa
isku meeraysatay.
Isku meeraysatay. Intii la hadlayay buu tigir goosto, Soomaali Airline oo fadhida buu soo raaca. Airportka Hargeysu ka soo tegey, gaadhuu soo qaatay, wuxuu tegey taliska guud. Askari taagan meesha ayuu ku yidhi war generaalkii igu yeedh. Oo maxaad ahayd? Waxaa tira Indho Deeraa kuu yeedhaya. Gaandi wuxuu yidhi maalinta igu naxdinta badnayd weliga intaan noolaa ee jiray maalintaas ahayd buu yidhi.
Waay, muxuu qaadan waayay markaa?
Waani dhegeyso horta. Dabadeeto dee dembi lama lahayn, waxba iskuma ogeyni, gardaraa socotee. Waxaa u tegey askarigii, wuxuu yidhi jenaraal waxaa ku doonaya ilaa Indho Deero.
Gaani muxuu ka naxay markaa?
Wuxuu ka naxay Indho Deeraa ku doonaya. Dabeedna wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waxaan u qaatay inuu Indho Deeraa warar diga tag.
dil ku qornaa.
Nin labaad baa u yimi sare, Indho Deera halka taagana ku doonaya. Wuxuu yidhi war waad waalatay, war diga tag. Wuxuu yidhi markii saddexaad baa nin sarkaal sare ii yimi. Wuxuu yidhi jenaraal halka waxaa taagan Indho Deero, soo daaya baan yidhi. Uu yimi. Wuxuu marka soo fadhiistay baan ku yidhi war maxaad iga soo doonta? Maxaad iga soo doonta? Ya. Dabeedna wuxuu yidhi aniga iyo xoolahaygu midkaa yaraa dee dembi ma gelin. Waxaa laguu sheegay haddaad raacaysa haddaanad raacaynba aday kuu taallaa. Aniga iyo xoolahaygu ama meel baanu wada maraynaa ya. Ama waanu Ama waanu wada joogaynaa.
wada joogaynaa.
Alhaw waad ogey waddadii uu maray, isaga iyo koofiya dheeraha horta dilka ka badbaaday. Markii madaxweynaha loo geeyey, madaxweyne wuxuu yidhi maydna deeraha isaga iyo Suldaan Cali adigu way badnaayeen, waan saamaxay buu yidhi. Waa yahay baa la yidhi. Hadalku baxay markuu dhammaaday buu hadalku baxay. Wuxuu yidhi madaxweyne dad anigana saamaxda, xoolahaygana saamax. Markaasuu yidhi war xoolahay weydiine, waa ku saamaxayaa. Markaasuu yidhi madaxweyne haddaad
saamaxday.
Saamaxday, xoolahaygana saamax. Markaasuu yidhi xoolahaygana waa saamax. Wuxuu yidhi weliba haddana ku celi. Yidhi warqadii qortee, warqad buu qora dowladdii. Intaa midh qura kuma jiro oo beeri.
Maxaad uga socotaa markaa?
Waxaan uga socdaa maxaan wadaa weli ina Aw Siciid aadhe hadduu xoolihiisa u baqay aadhe ninkaasu aad male dayrada xoola halkaa waxaa ka yaalla, waxaa Jabuuti ka yaalla ka badan tahay gowladii.
Kan la karbaashay waa.
Ninkaasoo kale lama eedeeyo de gowladii. Isticmaal baa la isaga iyo Oomaar iyo dee rag badan bay ahaayeen. Waxaa weeye ninku dee wuxuu intaa leekeenaya, wuxuu dhaqaye dhisayey cidla kaga tag, caqliga dee ma gasho. Maxaa ka galay dee nin meel fadhiya, kursi fadhiya?
Ma jeeg baad soo qaadatay inaa Siciid adigaa?
May, ma soo qaadano.
Adigaa taajirkii ka reebeen.
May, inaa Siciid waa qabyaali, reerkoodu siiya lacagta.
Reerkiisa waa sidaad ujeedaa, ma Cabdilla Sacad baad ujeedaa?
Mada. Sacad wuusu siiya lacagta, ma soo dhaafiyo, ma soo dhaafiyo. Ma soo dhaafiyo. Xasan ood aragtay buu gaari u iibiyey.
Iyo 30,000 u dhiibay. Maxaan kale ka baxo? Ninkaas waa qabyaaliyo, horta reerkooda lacagta waa siiya.
Xasan Shaar baad ujeedaa?
Xasan Shaaraha. Dhegeyseen, afhayeenkii reerka noqday, wax badan baan ogahay. Ma soo dhaafo.
Adiga Dahabshiil ku qabyaal diiwan markaa?
Gabladii orde Dahabshiil waa naga xishooday, waa nin Isaaqa, Isaaqa kale kama xigne.
Waay, waad igu caddaysay wixii.
Dee adaa soo taaganaada. Waxaan kugu darayaa intaa qabyaaladda haddii wax la isku tarayo sharci weeye gabladii.
Markaasay ugu wanaagsan tahay.
Ninkaasu Ninkaasu ceeb kale male. Ganacsigiisu markuu laakiin Hargeysa soo dhaafo ee uu bari uga kaco ayuu ama noqon doonaa nin dee ballaaran ama noqon doonaa nin xaafadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.